Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa nin xoog badan oo la yidhaahdo Phoenix iyo saaxiibkiisa Andy, kuwaas oo joogay keen oo ayna doonayeen inay qabtaan doofaar weyn oo duurjoog ah, kaasoo burburin jiray dalagyada dadka deegaanka. Dadka tuulada aad bay uga caroodeen doofaarka. Inkasta oo xayawaanka ahaa mid khatar ah, haddana Phoenix ma uusan baqan. Wuxuu saaxiibkiisa Andy ku yidhi: "Dadka waxay iigu yeeraan geesi. Haddii aan doofaarkan xakameyn waayo, yaabaa ciddii xushmeyn doonta?" Markaas ayuu hubka qaatay oo weeraray doofaarka, laakiin weerarkiisa waxba kama qaban xayawaanka. Andy ayaa markaas isagana weerar ku qaaday, isagoo caawinaya saaxiibkiisa Finista. Andy hubkiisa ayuu ku dhuftay doofaarka, balse wuxuu si kama ugu dhuftay sanka, taasoo keentay inuu hurdada ka kaco oo uu caroodo. Doofaarka ayaa si toosa ugu soo orday Andy, balse Finista ayaa istaagay si uu u joojiyo. Wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin doofaarka xooggiisa ayuu kaga adkaaday. Finista ayuuna hawada ku tuuray. Nasiib wanaag, Finista wuxuu ku soo dhacay doofaarkii dushiisa. Andy ayaa markaas u tuuray xarig uu qabsaday Finista. Markii Finista xariggii uu qabsaday, doofaarkii wuxuu bilaabay inuu hawada ku duulo, iyadoo Finista uu gacanta ku haya xariggii. Finista wuxuu xariggii ugu xiray doofaarka labada baal iyo geesaha, taasoo keentay inuu si buuxda u xakameeyo xayawaanka. Markaas ayuu duulimaad ku geeyey tuuladii. Dadka uu arkayay inuu xakameynayo xayawaankaas khatarta ah waxay bilaabeen inay ammaanaan oo weliba ay u sactumaan. Qof dadkaas ka mid ah oo ah sixirooley oo lagu magacaabo Yaaga waxay tiri: "Haddii aad dhab ahaantay tahay nin geesiya, haddaba waa inaad caddaysaa." Waxay u tilmaamtay dhagax weyn oo horyaalay gurigeeda, kaasoo biyaha celinayay. Waxay siisay caqabad ah inuu halkaas ka qaado dhagaxa si uu u muujiyo xooggiisa. Finiston wuxuu ugu jawaabay qaab istustus ah, wuxuuna yidhi: "Waxaan la tacaalay musiibooyin waaweyn, ma dhagaxan yar ayaan la dhibtoonaya?" Balse Yaaga waxay ku adkaysatay in aysan waxba ka rumaysan doonin ilaa indhaheeda ay ku aragto. Dadkii oo dhan qosol bay la dhaceen. Finis ayaa xanaaqay oo gurigiisa aaday isagoo dareemaya ceeb. Wuxuu doonayay inuu mar kale geesinimadiisa caddeeyo si dadka ay u tixgeliyaan. Andy ayaa tali siiyey oo ku dhahay: "Waxaa jirta meel sare oo lagu sheegay in bahal weyn uu ku haysto gabar aad u qurux badan. Dadku waxay dhahaan waa amiirad. Haddii aad bahalka disho oo gabadhana badbaadiso, magacaagu wuxuu gaari doonaa meel walba." Finis wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo bahalkaas. Habeenkii ayay isagii Andy u dhaqaaqeen dhinaca taawarkaas. Markii ay gaareen, waxay arkeen in dagaalyahano kale ay hore u yimaadeen si ay bahalka u dilaan, ee maaha si ay caan u noqdaan, balse si ay u guursadeen amiiradda. Finis ayay ku dhaheen: "Haddii aan bahalkan si wadajira u dilno, amiiradda ayaan heli doonaa." Isagana wuxuu ugu jawaabay: "Aniga gabadh uma baani, waxaan halkan u yimid magac oo keliya." Markaas ayuu u leexday Andy oo sheegay: "Waxaan rabaa inaan keligii dilo bahalka isagoo aan sugin waa beriga." Wuxuu daaqad ka galay taawarka. Markii uu gudaha u galay, wuxuu la kulmay gabadhii quruxda badneed. Gabadhii ayaa tiri: "Ma waxaad u timid si aan u dhinto?" Finis ayaa isagana ku jawaabay: "May, waxaan u imaaday si aan halkan kaaga badbaadiyo." Markaas ayay gabadhii yaabtay. Amiiraddii waxay si lama filaana uga carartay gudaha taawarka. Finis ayaa isku dayay inuu joojiyo, wuxuuna qabsaday gacanteeda, balse way iska fujisay oo tiir weyn ayay ku dhuumatay. Markaas ayuu gadaal ka yimid mas oo uuna ku soo booday Finis. Isagoo la dagaalamaya maska ayuu fahmay in aysan ahayn mas caadiya ee uu yahay dabada bahalka uu u yimid si uu la dagaalamo. Weeraro xooggan ayuu ku qaaday, balse wax saameyna ma yeelan. Ugu dambeyntiina wuxuu gacanta ku dhigay dabada maska oo wuxuu isku dayay inuu afkiisa kala jebiyo isagoo adeegsanaya xooggiisa oo dhan. Markuu isku dayay inuu afka kala jebiyo, maska ayaa candhuuf ku tufay indhaha Finis, taasoo ka dhigtay inuusan waxba arkin. Inkasta oo uu indhala'aan noqday, haddana Finis ma uusan isdhiibin. Gacantiisa ayuu meel walba ku taataabtay ilaa uu ugu dambeyn u helay hubkiisa. Markaas ayuu mar kale weerar ku qaaday bahalkii, laakiin bahalkii wuu dhuuntay. Finis wuxuu bilaabay weerar badan oo xooggan, isagoona taawarkii burburinayo. Burburkaas ayaa sababay dhawaq aad u xooggan. Dhammaan dagaalyahanadii kale uu hurdayeyna way soo kaceen. Waxay yimaadeen meesha uu burburka ka dhacayo, balse waxba ma aysan arag. Amiirad iyo bahalba meesha ma joogin. Waxa keliya ay arkeen wuxuu ahaa Finis oo burburka hoostiisa ka soo kacaya. Markii Andy u ogaaday in Finis indhihiisa u waayey, wuu kaxeeyey oo guriga ayuu geeyey. Finis wuxuu aad uga niyadjabay aragtidiisa oo uu waayey. Wuxuu noqday qof xanaaq badan oo aad u xanaaqi jiray. Andy wuu la murugooday. Markaas ayuu aaday guriga Baba Yaga si uu caawimaad uga helo. Wuxuu u sheegay wax walba oo dhacay, laakiin Baba Yaga waxay u diiday caawinaadda, sababtoo ah markii ay iyadii dhibaataysaneed Finis muusan caawin. Markii Finis tan uu maqlay, wuu murugooday. Waqtiga wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib u socdo, weliba isagoo murugaysan. Andy mar dambe ma uusan iman guriga Finis. Finis wuxuu ku noolaa dhibaatooyin badan. Howlihii gurigana si dhib badan ayuu u qabanayay. Markuu suuqa aadi jiray si uu cunto u soo gato, carruurta waxay ka xadi jireen miraha, lacagtiisiina way sii dhammaanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah, Andy ayaa yimid guriga Finis, laakiin Finis oo xanaaqsan ayaa ku yidhi: "Wax shaqaha kuuma hayo, iska bax oo naftaada meel kale u raadi." Andy wuu tagay. Waqti kadib Finis lacagtiisa way dhammaatay. Wuxuu bilaabay inuu suuqa ka cuno miraha uray. Maalin ayuu tagay suuqa, laakiin mirahaas uray xitaa lama siinin. Wuxuu fadhiistay suuqa isagoo murugaysan oo baryayay inuu qof wax siiyo. Baba Yaga oo meesha maraysay ayaa aragtay. Si toos ayay cuntadeeda u siisay oo ay ugu riday dambiisha Finis ka hor inta aysan waxba isweydiinin. Tuugo ayaa weerar ku soo qaaday tuulada. Waxay bilaabeen inay dadka dilaan. Qayladhaan iyo cawaad ayaa kacday. Inkastoo Finis waxba uusan arkin, haddana wuu maqlayay codadkii dadka. Markii tuugada ay soo gaartay halkii uu fadhiyey, wuxuu bilaabay inuu weeraro isagoo adeegsanaya shanqarta. Inkasta oo uu indhala'aan ahaa, wuxuu awood u yeeshay inuu si geesinimo leh ula dagaalamo.
Laba nin ilaa saddex nin oo tuugaa weliba hal mar. Mid ka mid a tuugada ayaa xarig ku tuuray Finis, laakiin Finis ayaa qabsaday xariggii. Tuugii ayuuna soo jiiday oo faras ayuu ka soo riday. Wuxuu bilaabay inuu si adag u garaaco, laakiin tuug kale ayaa gadaal ka soo weeraray. Markaas ayuu Finis miir beelay. Markii uu soo toosay, wuxuu is arkay isagoo ku jira doon. Gacmihiisa iyo qoortiisa waxaa lagu xiray alwaax. Doontaas waxaa saarnaa Baba Yaga iyo dadkii tuulada, waxaana lagu arkay Andy oo isagana doonta dhex wareegayay isagoo xura. Baba Yaga ayaa ku tiri, "Sidee baad xor ku tahay?" Kadib Andy ayaa ku jawaabay, "Tuugada ayaan ku qanciyey inaan ayaga la safanahay, isla markaana uu u shaqaynayo." Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu indhaha ku hayn doono dadka tuulada. Andy wuxuu gacanta ku hayay jilmad dahaba oo uu ka xaday tuugada. Wuxuu sheegay inuu iibin doono si uu lacag badan u helo. Markii uu jilmadda xoqay si uu u nadiifiyo, jini ayaa ka soo baxay. Dhammaan dadkii way argagaxeen, xitaa Andy. Markaas ayaa tuug kale oo hoos ka maqlay buuqa ayaa yimid, balse jiniga ayaa dilay oo kor u tuuray. Jiniga wuxuu u yimid Andy si uu u weydiiyey rabitaankiisa. Andy wuxuu ku yidhi jiniga, "Jilmadda ku noqo." Jinigiina waa uu ku laabtay. Intaa kadib tuug kale ayaa yimid oo seef ayuu Andy qoorta uga qabtay, kadibna jilmadii ayuu ka qaatay. Dhowr daqiiqo kadib doontii waxay gaartay Arabiya. Dadkii laga keenay tuulada meel ayaa la geeyey si loo iibiyo sida addoommo kale. Nin wejiga qarsaday ayaa yimid, wuxuuna iibsaday Finis, Baba Yaga iyo Andy. Wuxuu geeyey qasri weyn. Markii ay gaareen, dhammaan dadkii waxay ku dhaceen amakaag. Qasrigaas waxaa ka shaqaynayay robotyo ama kombiyuutaro, inkasta oo waqtiga uu ahaa mid qadiimi ah. Kadib ninkii ayaa wejiga iska furay. Wuxuu yidhi, "Yaan la yaabina, waxaan ahay saynisyahan. Robotiskan aniga ayaa sameeyey." Wuxuu sheegay inuu sameeyey mashiino badan oo nolosha dadka u fududeeya. Finis ayaa u sheegay sheekadiisa, sida uu ahaa geesi awood leh, balse hadda uu u noqday indho la'aan oo noloshiisana ay isku beddeshay mid rafaad badan. Saynisyahankii wuxuu yidhi, "Aniga hore ayaan u maqlay adiga iyo Baba Yaga arrimihiina." Wuxuu sheegay inuu iibsado addoomo, kadibna uu xureeyo. Markii la gaaray waqtigii cuntada, wuxuu ku amray robotiskiisa inay cuntada keenaan. Dadkii way la yaabeen, waxayna moodayeen sixir, balse saynisyahankii wuxuu sharxay inaysan sixir ahayn. Wuxuu arrintan ka shaqaynayaa 500 oo sano. Baba Yaga way la yaabtay, waxayna tiri, "Sidee baa 500 oo sano u noolaatay adigoo sidan u da'yar?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan sameeyey kiimiko qofkii cabo uu da'diisa celin karo. Aan idin tus shaybaarkayga," ayuuna yidhi. Markii ay halkaas gaareen, Finis wuxuu weydiiyey su'aal oo uu dhahay, "Kiimikadaas indhahayga ma soo celin kartaa?" Saynisyahanku wuxuu ugu jawaabay, "Maya, laakiin waxaan hayaa wax kale." Markaas ayuu u geliyey Finis ookiyaal casri ah, wuxuuna markaas dib u arkay wax kasta. Saynisyahanku wuxuu rumaysnaa in sayniska lagu samayn karo mucjisooyin. Wuxuu nacay dadka isticmaala sixirka, wuxuuna sameeyey mashiino dadkaas ka hortaga si uu aragtidiisa u caddeeyo. Wuxuu soo saaray jilmadii uu ka iibsaday tuugada. Baba Yaga waxay ka digtay in arrintaas ay khatar tahay, laakiin saynisyahanka ma istaagin. Markii uu jilmadda xoqay, jinigii ayaa ka soo baxay. Wuxuu bilaabay inuu mashiinka shido, kaasoo jiniga si toosa u jiiday oo ku cabay halkaa. Saynisyahankii wuxuu yidhi, "Bal eeg, sayniskayga jiniga ayuu baabi'iyey." Habeenkii saynisyahanka waxaa la ogeysiiyey in buur u dhow uu joogo bahal dadka waxyeeleeya. Bahalkaas wuxuu leeyahay madax shabeel iyo dabamas ah. Markii Finis arrintaas uu maqlay, wuxuu markiiba gartay inuu yahay bahalka indhoolaha ka dhigay. Wuxuu saynisyahankii ku yidhi, "Anigana waan ku raacayaa, waxaan rabaa bahalkaas inaan ka argoosto." Laakiin saynisyahanka ma doonaynin in Finis naftiisa uu halis geliyo. Finis ayaa ku yidhi, "Waad i caawisay, anigana tookadeeda garab ayaan ku siinaya." Saynisyahanka wuxuu siiyey qalab gaar ah. Haddii bahalka gacanta lagu dhigo, iskii ayuu u xirmayaa. Habeenkii Baba Yaga waxay si qarsoodiya u gashay shaybaarka si ay u cabto kiimikadii dhallinyarnimada, laakiin saynisyahankii ayaa qabtay, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad bahalka noogu keentaan si nabada, waxaan idin siin doonaa qayb ka mida kiimikadaas." Subaxdii dambe markii ay diyaargaroobeen, saynisyahanka wuxuu tusay dayax gacmeed ama spaceship ay u adeegsan karaan safarka. Wuxuu baray sida loo kaxeeyo. Intaanay bixin wuxuu ku celiyey oo uu dhahay, "Bahalka si nabada igu keena." Wuxuu sidoo kale hagaajiyey hubkii Finis. Wuxuu u daaray badhan si uu wax kasta uga qabto. Waxay u kaceen safarka. Ugu dambeynna waxay gaareen buurtii bahalka uu joogay. Wax badan ayay baadigoobeen ilaa Finis uu arkay raadka cagaha bahalka. Raadku wuxuu galay god. Finis wuxuu mashiinkii saynisyahanka dhigay banaanka godka. Wuxuu ogaa in aan bahalka la dili karin, balse la qaban karo. Wuxuu si tartiiba u galay godka isagoo hubka la taagan oo bahalkana u yeeraya. Markuu banaanka u soo baxay, madaxiisa waxaa kaga dhacay geed, wuuna miyir beelay. Bahalkii isagana wuu soo baxay. Ka hor intuusan Finis dhaawicin, Baba Yaga ayaa degdeg u daartay mashiinkii. Silsilada ayaa ka soo booday mashiinka oo bahalkana gudaha u jiiday. Kadibna waxay riixday badhankii si mashiinka loo xiro. Daqiiqado yar kadib Finis waa uu soo toosay. Dhammaantooda waxay bilaabeen inay soo laabtaan. Safarku wuxuu ahaa mid dheer. Way hakadeen habeenkii si ay u nastaan. Habeenkii Finis wuxuu maqlay cod dumara oo ka soo yeeraya shabaqa. Wuxuu bilaabay inuu furaha shabaqa furo. Baba Yaga ayaa isku dayday inay joojiso, balse wuu sii waday. Markii uu furay, waxay noqotay isla amiiradii uu taawarka ku arkay. Baba Yaga ayaa tiri, taasi micnaheedu waa in gabadhan amiiradda ahi ay tahay bahalkii. Waxay tiri haddii la sii daayo khatar weyn ayaa dhacaysa. Laakiin Finis dheg jalaq uma siin, waayo wuxuu ku dhacay jeceylkeeda oo wuu jeclaaday. Markii uu gacanta u fidiyey, Baba Yaga ayaa riixday oo xirtay shabaqii. Amiiraddii waxay sheegtay inaysan gacantiisa qabsanaynin, sababtoo ah waa qof hawaaran. Haddii la taabtaana waxay isku bedelaysaa bahal. Waxay tiri, aniga ma ahi qof xun ilaa la iga weeraro, cidna wax uma geysto. Waxay tiri, waxaan keligii ku noolaa buuraha, laakiin dadka ima ogolaan xitaa in halkaas ku noolaado. Dhanka kale, saynisyahanka.
Wuxuu qaatay bisad uu lahaa beeraley. Beeraleygii ayaa baryay isagoo leh, "Bisadan cidna waxyeelo ma u geysanayso, xitaa habeenkii iftiin ayay bixisaa." Laakiin saynisyahanka ma dhegaysan. Wuxuu bisadii hoos dhigay mashiinka, kaasoo soo nuugaya awoodaha sixirka. Markii dambe bisadii waxay isku beddeshay kiimika uu saynisyahanka keedkiisa dhigtay. Saynisyahanku wuxuu horey u aruuriyey kiimika badan oo sixir ah. Intaa kadib Finist iyo amiiradda waxay bilaabeen inay isjeclaadaan. Baba Yaga iyo Andy waxay isku dayeen inay qabtaan oo ay u geeyaan saynisyahanka. Markay qasriga yimaadeen, waxay arkeen saynisyahanka oo shimbir sixir leh awoodaha kala baxaya kuna shubaya robotiskiisa. Tani waxay muujinaysay in robotiskiisa aysan ku shaqaynaynin cilmi baaris oo ay ku shaqaynayeen sixir. Baba Yaga ayaa carootay, waxayna ka hortagtay saynisyahanka. Waxay ku tiri, "Waxaad sheeganaysaa inaad saynisyahan tahay, laakiin robotiskan waxay ku shaqaynayaan sixir. Dherarka cimrigaagana ma ahan cilmi, waa sixir aad ka heshay dilidda xayawaano aan waxba galabsan." Saynisyahanka wuu xanaaqay, waa uuna u hanjabay isagoo leh, "Qof kasta oo sirtayda ogaada waa uu dhimanaya." Baba Yaga iyo Andy way baqeen, wayna carareen. Baba Yaga waxay xoreysay Finis iyo amiiradda, maadaama ay ogaatay in saynisyahanka uu isticmaali doono amiiradda sida uu adeegsaday xayawaanka kale oo awooddiisana uu qaatay. Amiiraddii waxay tiri, "Waan garanayaa saynisyahankan, muddo ayuu ugu daba jiray." Markaas ayuu yimid isagoo wata dhammaan robotiskiisa si aysan cidna u baxsan. Wuxuu bilaabay inuu soo nuugo awoodaha sixirka ee amiiradda. Finist ayaa xiran isagana oo ma caawin karin, laakiin wuxuu qabtay gacanta amiiradda si ay bahal iskugu beddesho. Markii ay bahal isku beddeshay, waxay jebisay silsiladihii kuna carartay bannaanka. Markaas Baba Yaga iyo Finis ayaa fursad helay, waxayna ka baxsadeen halkaas, balse ciidankii saynisyahanka ayaa dabagalay. Baba Yaga waxay adeegsatay sixir, waxay ku tuurtay miraha qaraha oo si lama filaana u noqday qare. Saynisyahanka isagana wuxuu soo diray robot weyn oo diidiina si uu u qabto Baba Yaga iyo Finist, waayo waxay ogaadeen sirtiisa. Andy wuxuu isku dayay inuu qanciyo oo wuxuu dhahay, "Waxaan haynaa kiimika aad u badan, intaas nagu sii daay." Laakiin saynisyahanka wuu diiday. Markuu robotka diidiinka bannaanka yimid, qasrigii oo dhan wuu dumay. Saynisyahanka wuxuu gudaha u galay robotkaas, wuxuuna bilaabay inuu gantaale ku rido Andy, Baba Yaga iyo Finist. Finist wuxuu ku yidhi Baba Yaga, "Adiga sii mashquuli, anna waxaan isku dayaa inaan robotka rogrogo, waayo haddii uu hal mar rogmado ma istaagi karo mar kale." Robotka markuu yimid Baba Yaga hortiisa, wuxuu bilaabay inuu nuugo awoodda sixirkeeda, taasoo keentay in Baba Yaga si degdega ay u gabowdo. Arrintaas waxay murugo gelisay Finist, laakiin isagoo adeegsanaya fursaddaas, Finist wuxuu fuulay robotka dushiisa. Saynisyahankii markuu arkay, wuxuu adeegsaday gacmo si uu Finist u tuuro, laakiin Finist muusan dhicin, balse okiyaalkiisii indhaha ayaa ka dhacay oo waxba muusan arkaynin hadda. Baba Yaga ayaa markaas u sheegtay jihada iyo sida loo dagaalamo. Intaa kadib amiiraddii oo ah bahalkii ayaa timid. Saynisyahanka wuu baqay. Finist wuxuu ku xiray silsilad qoorta robotka, wuxuuna bilaabay inuu rogrogo. Markuu robotka rogmay, dhammaan kiimikadii sixirka ahayd ee ku jirtay waxay ku daadatay dhulka. Saynisyahanka wuxuu isku dayay inuu ka baxsado isagoo wata baalaha sixira, balse baalashii ma shaqeen. Wuxuu si toosa ugu dhacay kiimikadii sixirka ahayd, halkaas ayuuna ku dhintay. Finist isagana daal ayuu la dhacay oo wuu miirbeelay. Amiiraddii waxay bilowday inay oodo, iyadoo u malaynaysay inuu dhintay, waayo si dhaba ayay u jeclaatay. Ilmadii ay oosay markay indhihiisa ku dhacday, waa uu soo toosay, indhihiisana mar kale ayuu helay. Finist wuxuu muujiyey jaceylkiisa amiiradda uu qabo, wuxuuna u ballan qaaday inuu weligiis la joogi doono. Laakiin amiiraddii waxay tidhi, "Habaarkan igu yaala dartii ma noqon karo qofka aad la joogto." Finist wuu murugooday, wuxuuna la noqday saaxiibadiisa oo wuxuu ku laabtay tuuladiisii, laakiin xasuusta amiiradda ayuu ku noolaa. Halkaas ayaa Baba Yaga iyadoo raadinaysa sidii ay dib ugu noqon lahayd qof da'yar, waxay heshay hab lagu jabin karo habaarkii amiiradda. Way ku faraxday, waxayna warka ula tagtay Finist. Waxay sheegtay in habaarkaasi uu yahay mid si ulakaca loogu riday amiiradda, taas oo aysan wax dembiyana ku lahayn. Shaqadooda xigta waxay noqonaysaa inay jebiyaan habaarka amiiradda, laakiin arrintaas waxaa laga yaabaa inaan ku aragno qaybta labaad ee filimkan oo aan weli la sii deynin. Filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Daawadayaal, haddii aad filimkan ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa inaad fiidiyowga subscribe inoo saarto oo channelkan aad inoo subscribe garayso si aan si dhaqsiya 100K ugu gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.